Gabar fanaanad ah, gabar fanaanada, bal Ilaah baa nagu dhaashay, gabar fanaanada ka warrama, bal ka warrama, bal gabar fanaanad ah maanta, gabar fanaanad ah oo dabada gacanta laga gelinayo. Bal maanta maxaa noo haray? Bal maxaa noo haray maanta? Maxaa noo haray? Bal Ilaah baa nagu dhaashay, maanta maxaa noo haray? Maxaa haray? Bal maxaa haray maantay? Bal maxaa haray? Wax damboo haray male. Bal Ilaah baa nagu dhaashay, ya Ilaah baa nagu dhaarshay, maanta maxaa noo haray? Bal maxaa haray? Bal Ilaah baa ku dhaarshay, maanta maxaa haray? Ceebta, war bal ceebta nagu dhacday, war bal ceebta nagu dhacda fiirs, war bal ceebta nagu dhacda fiirs, war bal ceebta nagu dhacda fiirs. Dhaqanka noocaan oo kale maa maraynaa maanta? Bal ceebta nagu dhacda fiirs, Ilaah baa nagu dhaashay. Bal ceebta nagu dhacday, bal ceebta nagu dhacda fiirs, Ilaah baa nagu dhaashay. Bal ceebta ku dhacday hooyo qurbo ka timid, muddo badan qurbo ku nooleed, qurbo ku nooleed, hooyo qurbaha ka timid oo hooyo ah oo nin qabo oo caruur leh. Bal Ilaah baa nagu dhaash, bal ka warrama, bal ka warrama ilma adeeryaal, bal ka warrama, bal ka warrama ilma adeeryaal, bal ka warrama qoodhiini xeradiin aakhirkeen ka warrama. Xaggee loo socdaa? War bal xaggee loo socdaa? War walaalayaal, xaggee loo socdaa? Walaalayaal, xaggee loo socdaa? Bal maxaa samaynaa ilma adeeryaal? Bal maxaa samaynaa? Hooyooyin qurbaha ka yimid, hooyooyin qurbaha ka yimid, bal ka warrama. Bal Ilaah baa nagu dhaashay, ka warrama. Bal xaggeen aadnaa marka? Bal xaggeen aadnaa ilma adeeryaal marka? Xaggeen aadnaa? Bal hooyo dabada gacanta laga gashanaya maa maanta la maraya? Hooyo da oo ilmaheedu qurbaha uga timid oo rabta wadankeeda inay ku injoograyso oo rabta wadankeeda inay ku raaxaysato, in dabada gacanta laga gashado miyay maraysaa? Dhaqanka noocana. Bal meesha la marayo fish. Bal maxaa sameeyaa maanta? Bal maxaa sameeyaa maanta? Maxaan sameeyaa? Ilaah baa nagu dhaashay. Bal Ilaah baa igu dhaarsha, ka warrama. Bal Ilaah baa ceebta dhacday, hooyo dhan oo qurbaha ka timid oo 30 sano iyo 40 sano ku dhow deganeed oo ilmaheedii iyo odaygeedii kasoo tagtay in dabada gacanta laga geliyaa la maraya, dabada gacanta in laga gashado. Bal dhaqanka noocaana, hooyo dhan oo fanaanada in dabada gacanta laga gashado. Bal dhaqanka ka warrama, bal maanta meeshaa marayna ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarsha, meeshaa marayna ka warrama. Bal dhaqanka noocaana, bal dhaqanka noocaana ka warrama, bal ka warrama dhaqanka noocaana ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarsha, dhaqanka noocaana ka warrama, bal ka warrama. Bal Ilaah baa dhaqanka noocaana xaggee la aadaa? War hooyo dhan oo ilmaheedu qurbo uga soo tagtay, hooyo dhan oo qurbaha ilmaheedu uga soo tagtay oo da' in dabadeeda gacanta la gashada ka warrama. Bal dhaqanka Soomaali ilma xaggee lagu haynaya? Bal qurbaha xaggee ilmaha la geynayaa marka? Bal ilmaha Deeqa Afrow waxa lagu sameeyey dhaqan Soomaaliyeed miya? Dhaqan hooyanimo macnaha looma xushmay in naagtaas fiir dabada gacanta ka gelinayso qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin. Soomaaliya lesbian maa ka bilowday? Soomaaliya qoomuluud maa ka bilowday? Bal Soomaaliya ma qoomuluud maa ka bilowday? Soomaaliya qoomuluud maa ka bilowday? Ama Soomaaliya qoomuluud maa ka bilowday? Ilaah baa nagu dhaashay, qoomuluud maa bilowday? War dhaqanka noocaana, war dhaqanka noocaana maxay tahay? Dhaqanka noocaana maxay tahay? War dhaqanka noocaana waa maxay? War dhaqanka noocaana waa maxay? War xaggee loo socdaa? War adduunya gadoon maa ku jirnaa? War adduunya gadoon maa ku jirnaa? War adduunya gadoon maa ku jirnaa? War walaalayaalow, meesha meel waalan waa. Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay. Qofka qurbaha ka yimaada, qofka qurbaha ka yimaada, qofka qurbaha ka yimaada haddii dabada gacanta laga gashanayo ka warramo. Qofka qurbaha ka yimaada haddii dabada gacanta laga gashanayo ka warramo. Xaggee lagu badbaadaya marka? Xaggee lagu badbaadaa? Xaggee lagu badbaadaa adduunyada? Xaggee lagu badbaadaa marka haddii gabar dhan oo marwe ah fanaanada dabada gacanta laga gashanayo? Maxay tahay dhaqanka noocaana? Muxuu yahay? Ilaah baa nagu dhaarshay, war Ilaah baa nagu dhaarshay. Dhaqanka noocaana waa maxay? Dhaqanka noocaana waa maxay? Ilaahayow, ma Soomaali waa u dhammaatay, Soomaali waa u dhammaatay, Soomaali waa u dhammaatay. Wax dambe oo Soomaali yaalla male. Soomaaliya ha lagu kala tago, Soomaaliya ha lagu kala tago, wax damboo yaal male. Gabar marwaa qurbaha ku jirtay muddo sana 30 sanaa deganeed oo dalkeedii timid oo wax masrax saaran oo heesaysa, futada in gacanta laga gashadaa la marooya. Laa ilaaha ila Allah. Wax damboo hara, wax damboo hara male, wax damboo hara male. Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay. Maanta gabadhii masaakiinta dabada gacanta laga gashaday, gabadha gacanta laga gashaday, dabada gacanta laga gashaday, gabadhii miskiinta ee dabada gacanta laga gashaday. Dabada gacanta laga gashaday, dabada gacanta laga gashaday. Xaggee la aadaa marka? Haddii Deeqa Afro dabada gacanta laga gashanayo, yaa ma haray? Qof dambe ma haray. Gabar fanaanad oo xasaanad leh oo boqortooyo ah oo baalka la yidhahdo garaadad ah in maanta caas meel dhan oo masraxa dabada gacanta laga gashado, ka warram. Wax aan sameeye ma garanaa, wallaahi bilaa. Soomaali waa u dhammaatay, Soomaali waa u dhammaatay. Gabar dhan oo fanaanada in dabada gacanta laga gashaday maanta maraysaa. Gabar dhan oo fanaanad ah, gabar dhan oo fanaanad ah in dabada gacanta laga gashadaa la maraya. Heerka noocaasaa marayna, in gabar fanaanada dabada gacanta laga gashado ayaa maanta maraynaa Soomaaliya. Marka yaa ilmaha xaggee la geynaa marka? Gabar fanaanad ah oo Sweden degan oo macnaha garaadad ah oo walaasheen ah oo hooyo ah oo baalka ilma ka soo tagtay in dabada gacanta laga gashadaa maanta la maraya. Bal dhaqanka Soomaaliyeed xaggaan u soconaa marka? Soomaali waa u dhammaatay, Soomaali waa u dhammaatay. Intii u dambeysay maanta ku dhacdo. Soomaali waa u dhammaatay. Soomaali waa u dhammaatay. Sarkaal Xaashi waa ku salaamay. Waa Soomaali waa u dhammaatay. Soomaali waa u dhammaataa kuri. Wax dambe oo haray malaha kuri. Gabar fanaanad ah oo meel masrax saaran oo fanaanad ah oo ummadda oo dhan u heesaysa in dabada gacanta la gashadaa la maraya. Bal Soomaali dhaqanka maanta meeshaan marayno, Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay dhaqanka noocaas. Soomaali waa dhammaatay, Soomaali waa dhammaatay, Soomaali waa dhammaatay. Meel la isku wasaayo noqoto Soomaaliya. Nin iyo niman waa iswasaaya, naagana waa iswasaaya. Soomaali waa u dhammaatay. Qof walba oo caruurtaada qurbaha ka wadi, ha ku dhinteen ama daraagas ha ku cuneen. Qof walba oo qurbahaada, qurbaha ilmahaada ha kuu joogaan. Meel Soomaaliya lagu laabta ma ah, meel caruur la geysta ma ah, meel islaam jooga maaha. Soomaaliya waa meel naagihii iswasaayaan, nimankii iswasaayaan. Meeshu meel ma aha. Qolka share gareeya, 200 oo share u baahan waa in soo qabanaa qolka 200 oo share. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay. Meel naagaha lagu kufsanaayo noqo, naagihii isku kufsanayaan noqotay. Soomaaliya meel naagihii isku kufsanayaan noqoto. Wallaahi oo bilaa, Soomaaliya waa u dhammaatay. Wax damboo yaal male Soomaaliya, Soomaaliya wax damboo yaal male. Qoomuluudaa ka dilaacay. War gabar fanaanad ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. War Soomaaliya waa u dhammaatay, war Soomaaliya waa u dhammaatay. War adduunya gadoon soo socda. War Soomaaliya waa u dhammaatay, war Soomaaliya waa u dhammaatay, war Soomaaliya waa u dhammaatay, war Soomaaliya waa u dhammaatay. Wax dambe oo hara male. Eber Soomaaliya, eber Soomaaliya waa dhammaatay. Soomaaliya eber, adduun gadoona ku jirnaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Soomaaliya meel la isku wasaayo noqota, meel gabdhihii dabada gacanta isaga shanaya noqota. Laa ilaaha. Waa wareey, waa wareey. War Soomaaliya hala badbaadsho. War aawo culummadii? War aawo wasiirada uqaaftii diinta? War Soomaaliya waa u dhammaatay, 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 war Soomaaliya waa u dhammaatay.
Soomaaliya waa u dhamaatay. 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 Qoomuluuda ka bilowday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War waa maxaa qaldan? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Laa ilaaha ila Allah. War Soomaaliya eberay noqotay. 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 Wax joogoo dambe male. Meel daba gabadha gacanta la soo gashanaayo. Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ilaahayowna badbaadi. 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 Maalintii waa maalintii, waa maalintii iigu xumeed. Waa maalintii iigu xumeed. Waa maalintii iigu xumeed. Waa maalintii iigu xumeed. Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Meesha meel dambe ma leh. Waa isku dhammaatay Soomaaliya. Waa isku dhammaatay. Soomaaliya waa isku dhammaatay. Soomaaliya waa isku dhammaatay. Soomaaliya waa isku dhammaatay. Soomaaliya waa isku dhammaatay.
War Gurceelo, waa ku salaamay ogaas.
Soomaaliya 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 waa dhammaatay.
Maanta waxaan aan weligay aana arkin.
Soomaaliya waa dhammaatay. Dabadaa gacan la iska gelinaya.
Laa ilaaha ila Allah. Ma adduunka oo dhan baa hadda daawada maan leedahay, Gurceelo?
Daba Ilaahay baa ku dhaartay, gabadhii fanaanadeed oo Yurub ka timid, carruurta dhashay oo qalasada ahayd oo mujaahidada ahayd, ayadoo heesiisa naagaa u timid, gabar dabada gacanta uga xareyso Yurub.
Sax.
Gabadhii ma seexan ilaa xalay, ilaa shalay way seexanaan.
Oo yaa seexanayo haddii lagu dibeynayo gacan dhan ku dhex gasha aanan dareemeyn heesta kugu socoto? Marka saa u qallaacatay meel wax ku dhigaa u malaynaa. Sali calaa nabi, waxbaa gala la yidhi, waxbaa baalaha ka yaacan, waa lagu daray baa u malaynaya.
Garaadoo maxaa la samaynaa marka? Garaad meesha ugu dambeysaa maraynaa.
Galaad gabadh maamadan waa waxay noqonaysaa xarig bay noqonaysaa. Puntland waa inay maaragta la imaataa wax la dhaho sexual harassment, in maaragtay fanaanayaasha la tataabto, waxaas waa khalad. Waxaa loo baahan yahay maamadan in lagu xukumo at least 45 sano oo xabsiya, sababtay tahay Puntland waxaa ma daawan karto. There's no way, no way Jose. Waa maqli jirtay, soo maaha?
Haa.
Ha, maamadan maadaamay maskaxdeeda waqti hore ay tahay iska leedahay, waan laga yaaba inay marada ka siibayso oo rabto inay maaragtay u toosiso, laakiin gacan dhan dhex galayso marada la toosinayo maa waxaas. Marada hal geesa laga qabta, waa la soo jiidaa, jiq baa la dhahaa haddii wax la saxayo, laakiin mara la saxayo gacan ku dhex jirto, taas mucjisa igu tahay, mucjisa igu tahay. Taliye, gacantan horta maamad ma la weydi, gacan maa go-an, ma fusuul maa maqan? Horta in la soo baaro waa gacanta meesha iskaga tegayso in la baaro waayo. Laga yaabaa inay maaragtay faryaray ka maqan tahay, wixii waa iska bani aadan moogta.
Ceebaa dhacday, ceebaa dhacday, wallahi ceebaa dhacday, ceebaa dhacday.
Taliye, baaritaan bay u baahan. Horta ka duubayaa wicila kaas anaa kuu sheegaayo meeshuu ka leexin lahaa oo maamada sharfi lahaa oo ceebtada asturi lahaaba, waaba kanaa camera laanka igu wad buuba taagan yahay, igu wad, anaaba soo anbaxayaba. Hadduu wax sheegayo lafaha dhulka dadka lagu abuurayo, lafaha lagala soo baxay muuduubo, lafaha aragnay say u egyihiin. Laf maan arkin weligeena, laf dhintay maan la suso inti gacmaha bini aadan la susayo annaga. Maxaa qaldan?
Ceebtii adduunka dhacday wallahi, wallahi ceebtii adduunka maanta dhacday.
Maya, Gurcelo, jugtaan way nagu dhacday, waan isku wada imaanaynaa. Hartiyo dhan baa banaanka wala fadhida, way wala fikirayaan. Xale ma seexan aniga maamada, walwal baa nagu dhacay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamaya horta Guru Ceelow.
Soo dhawaa saaxib legend, soo dhawaa saaxib, soo dhawaa.
Soo dhawowga.
Niyo horta waa dhowahay, horta nin qalbi fayow baa tahay. Dadkani horta beri hore qalbada jabta. Anuu hadda 100 qof oo meyd hadda arka ma ooyo. Sababtay tahay naxariistu bay iga guuday.
Maalintee Hawiye galaan inaana dhahid Hawiye futa madoobe, maalintee Daarood qalad galaan inaa dhahid Soomaaliya waa u dhamaatay.
Ayiday oo 2000 iyo sanadku oorkii la aasay.
War aamusa, aamusa, ninkan maanta Hawiye xaal marayaan ku dhah.
Haaye inaad Soomaaliya iis.
Daaroodka qaladkooda maasaartid waryaa Guriceel.
Inaad horta hal bare iisu. De horta hal bare iisu inaad hal bare iisu.
Hawiyaha saa arkaa waxay taqaanaaye saaraan ku dhahay Daaroodka qaladkooda saar waryaa Soomaali ka bax.
Walaal hal bare iisu dheer. Walaal iisu hadda maya Soomaaliya oo dhan baa qaldan.
Waa la saaraa, waa la qabanaya inaadeer yar sugbal.
Bay waa la saarayaa inaa Soomaali oo dhan baa qaldan horta ii suga.
Hadda qalad yar Xamarka dhac wuxuu dhaha Hawiye futa madoobe maxaa iga
Inaa horta walaal horta maya saad iyo saa horta anuu garta
Adiga is ilaali, adiga is ilaali, gacan fartayaa lagaa gelinaya, is ilaali inaadeer meeshaas sugbal ku soco shaaro.
walaal ii sug. Horta xaqiiqdu waxay tahay meeshaan Soomaali aan qaldamin ma joogto. Dadkuna kitaab horta dhexda yaalla weeye.
Nacam.
Soomaaliya oo dhan baa qaldantay oo afdamr. Inkaarta ugu badan oo maanta Soomaaliya taala xoolihii agoonta yaa cunay. Dadka ugu taajirsan baa cunay. Meelaha masiibadu ay ka dhacaysana waa taa.
Adigu waxaad ka hadlaysaa qof yar oftada laga taabtay. Dunida waxa ugu daran qof xoolo agoomeed iyo xoolo masaakiimeed cuna.
Waa idin salaam asxaabe.
Qabri baa laga daba teganiyo maxaa ka hadlaysaa? Iyadaya 1990 iyo Samatar dhimatay baa
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Nacam.
liyi qabrigeeda soo doono. Adduunkay ka dhacday. Ma ahan in qabiil sameeye, shakhsi danihiisa ka dhex arkaa sameeye Soomaali.
Ilaa maanta tan haddii Hawiye ka dhici lahayd Gurceel wuxuu dhihi lahaa ibaxsha
Duqaaneeta cabsi cabsi waaye.
In adeer ii sug maya.
qaad meesha qaada
Horta arrintan baan falanqeynaya.
Duqo halis waaye walaahi.
idhiga idhiga iga dheliya.
Annagu bal aamus hadee aan dhamaysta war.
Muud gala baay, muud gal, wiilkaa dhamaysta, muud gala baay.
Xaqiiqdu horta waxay tahay qabiil wada qaldan ma jiro, laakiinse waxaa jira shakhsi wada qaldan. Anaa daba dhigi kara Hawiyo dhan baa qaldan. Shiiq iyo shiro wuu leeyahay, isin, wabar, ugaas, dhaqan buu leeyahay, laakiinse shakhsiyaal baraha bulshada jooga qaldan way jiraan. Sidoo kale anaguna kitaabka baana adimana bar qaldan waa jiraan. Ka soo tag qofkanu baraha bulshada isticmaalayo qof fanaanuhu ahaa. Maamadu inay iska cuskataa laga yaaba, meeshu waa derbi, uftaday ku ciidha, adduunkana way dhacdaa kalka una silito. May maqasay?
War ha yeelin, bala ku qaadata, ha yeelin. Warkan ma waala. Puntland horaa la noqda, Puntland horaa la noqda.
Halma halma eedda ha iska kaay saarinina. Adduunka kalka una tasilito horta way dhacdaa.
Way adigu waxay taagantahay, waxaa taagantahay
Meeshu waa hool xalfadana lagu qabanay, inta badanna saliid baa marsanaa hoolasha.
way fiiri fiiri, way cuskata maa taagantahay.
Maya, horta fiiri, qofkani qof waa yeelo kufaya, meeshana saliid baa la mariya hoolasha inta ugu badan si aan ciyaalku u imaan. Dad ganacsadayaal buurbuuran baa dariiqyada mara. Waxaa laga yaabaa maamada inay meel ka soo kacdo ayadoo ayba dan moodo ay istiriftadan cusko. Ma garanaysaa in horta dunida kalka una tasilitu way dhacdaa. Waxaan laakiinse hadda waxay noqotay wax viral noqday, adduunka galay. Gabadhaas waa gabar Soomaaliya oo sharaf leh, gabdhaha Soomaaliya oo dhanna sharaf bay leeyihiin, laakiinse dacayadaha nooga dhigina bari qof cuskan rabay oo asagii ay la sidbatay. Hadday ilkaha ka jabi lahayd maamadaasu khatar bay ahaan lahayd, ilkay badbaadis. Dar Ilaahayna inaa adeer macaanow inaad u ooyeyso oo daacad tahay oo qalbigaa nadiif yahay anigu waa oga dir iyo daarood iyo hawiyena meesha.
Maya, gabadhan qurbay, fiiri, gabadhan qurbay ka timid, 30 sano deganeen Sweden. Waa hooyo oo marwe, waa hooyo marwe ah.
Hal su'aala marka,
Ilaah baan kugu dhaashay, adoo qurbe, fiiri, may dhegeyso, adoo inaad dhegeyso, adoo qurbe ka yimid, adoo qurbe ka yimid, muddo badan ku maqnaa.
hal su'aala adiga kugu soo celinaya maadaama anan qurba jooga haye.
Hadda yaa islaamaha iga qabtanayo markay iwaa lahayn kuwaan waa muud ma ne waa iga wada daadanaysiin saaxiibyaalow, aniga waa iwaalaysiin saaxiib, ma rabo ma ilmo iyo hooyo hooya meesha ka socota. Ilaah baan ugu dhaarshee, maanta gara aan ii dhiibayaa. Hooyo qurbo muddo badan ku maqneed, qurbo ku soo daaxday, waddankeedii u jecel, macnaha degaankeedii aaday, oo qurbo muddo badan joogtay, oo qurbaha markaa muddo badan joogtay, waxaan qaniiska iyo geeyaasha iyo baktiga iyo waxaas oo dhan waa sasaa kugu dhacay. Naaga lesbiyaana iyo niman qaniiseena markaa aragtid dalkeedii hooyo oo dad muslina ay degan yihiin oo leeyihiin muslim aana 100% sunno aana, haddii gabar Soomaali adoo oo heesaaya ay naag dabada gacanta kaa geliso, maxaad dareemaysaa? Ilaah baa inagu dhaasha, maxaad dareemaysaa? Deeqa Afro waxa ku dhacay waa wax lala yaabaan ku. Bal waxaa lagu leeyahay hooyada way socoto, way cuskanaysaa, dabadan maa la cuskanaya, gacantaas loo gashaday. Ilaah baan kugu dhaashay, daba gacanta la gashada miyaa la cuskanaya? Deeqa Afrow qalad gaf ah oo aan fiicnayn aa loo geystay, waana wax laga xishooda wey. Jareer weynaa mayii ka badan, jareer weynaa mayii kola ah. Jareer weyne hadduu mayii ka badan yahay, waa kana jareer weyne baalkale dadka dabada ka taabanaya, ma aragteen? Adduunka dhaqan xumada Hawiye iyo Daarood ay leeyihiin waa dadka dhaqanka ugu xun. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq dadka ugu dhaqanka xun weeye Soomaali. Naag iyo ninba Hawiye Daarood dhaqan ma hayaan. Nacalaa waalidkood ku yaalay, dhaqan xumo Hawiye Daarood aa loogu yimaadaa iyo Isaaq. Waxaan aan la yaabanahay Deeqa Afro waxa loo geysta dabsaar caadiya loo geystaan kurniyo. See hooyo fataad gacanta gabar kale hooya ugu geli kartaa? Sidee gabar hooyo ah oo marwe ah oo nin degan oo ilaah baan kugu dhaashay qurbo ka timid, sidee dabada gacanta loo gelinaya? Bal gabadhan ceebta maanta loo geystay hooyada ah see dareemaysaa? Hooyadaa gacan dabada laga gelinaya haddaa aragti, adoo nin ah hooyadaa oo dabada gacanta laga gelinaya haddaa aragti, maxaa dareemaysaa? Ilaah baa inagu dhaarshay, dad Soomaaliyeed aad tihiin. Qolka sheergaraya 200 ii gaarsiiya, isoo qabaa wada leedihiin. Qolkan 200 ma geen sheerka, shaashadda iima taabanaysiin, membershipka iima taabanaysiin. Maxaa iniga faa'iidaya haddaa ina soo qabto? Wax benefit aniga helaya miyaa jirta? Isoo qaba waata la leeyahe, benefit miya aniga helaya? Sheerka iima taabanaysiin, shaashadda iima garaacaysiin, membership iima taabanaysiin, maxaa aniga faa'iidaya? Bal ilaah baa inagu dhaarshay, Soomaali maxaan ka faa'iidaya? Qof walba wuxuu gastiga ku jiraa, wuxuu ku leeyahay isoo qabo, isoo qabo.
Maxaa ii sheegayseen? Isma dhegaysanaysin haddaa ina soo qabta toobiga iga leexinaysin. Aniga keliga inaan hadlaaba jecelhaba. My favorite-kayga aniga waxaa inaan keligay hadlaba. Uma baahni Hawiya Daarood, fuck you aan leeyahay. Hawiya Daarood anaa ina was nacalaana waaridkiin ku yaal. Hawiya Daarood, fuck you aan taaganaa labadoodaba. Aabihiin wase markaa qolka soo saarta isma dhegaysanayaan, ismana maqlaayaan. Qofba qof buu kusoo bodaa. Barnaamijka dhan iga leexinayseen. Barnaamijkayga waxaa ka dhigayseen Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye. Arrintan ma taagna, waxay taagan tahay hooyo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dabada gacanta ka gelisa. Barnaamijkayga waa inaad fahantid, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed dabada gacanta ka gelisa wey. Anaa runta inii sheegaaye. Qolka macnaha waxaan u soo furtay gabar fanaanad ah oo marwe ah oo dabada gacanta laga geliyey. Hawiyeysa quseen, Daaroodaysa quseen. Arrintaas baa la rabaa in laga hadlo. Waxaa la rabaa in laga hadlo hooyo marwe ah oo Soomaaliyeed oo dabada gacanta laga geliyey. Maxaa koosgareeyey? Maxaa ku jiraba naag hooyo ah oo marwe ah inay gabar Soomaaliyeed fanaanad dabada gacanta ka geliso? Toobiga aan ka hadlayo kaas waay. Arrinta aan ka hadlayo kaas waay. Arrinta meesha aan usoo furto waa arrintaa. Waa inaa ila socotiin. Qolka share gareeya. 400 aa igu daawanaysiin, 100 aa share garaysay. 400 aa igu daawanaysiin, 100 aa share garaysay. Soo qabanaya ninkaanaan soo qabanaya. Bal horta ninkaanaan soo qabanaya, ukaadi. Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo, waxaan soo qabanaya Chicago Boy aan soo qabanaya. Ikaadi, Chicago Boy aan wareysanaya. Ninkaasaa wax badan og. Ha, Chicago Boy soo qabso. Ha, Chicago Boy, ninkaasaa wax og. Qolka haddaan la ii share garayn, saa ii soo qabanaya. Share-kii ii diideen, like-gii ii.